Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigaynaa kuraasi taallay gobolka Bari, halkee xaalkooda ku dambeeyey? Maxaase ka og tahay in dhammaantood iyadoo dhiig ku daadan, muran ka dhicin, haddii Alla ku roon yahay aan la isweerarin, xataa aan af la isku weerarin, in Dani xagga gashtay, xaggana gashtay, wixii soo harana tunka saartay, halkaa oo kala baxay? Waa iftiinka xaqiiqooyinka Ilaaha dabadiisa aan idinkaga soo warramayo. Intaana qubanaha guda gelin, waxaan ku furaynaa: xaqdadow ma rabi, haddaan helana ma dayn karo. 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 Ka rogo laba saar. Kuraasi taale gobolka Bari guud ahaan dhammaantood waxaa la wareegay Siciid Cabdullaahi Deni si yar oo qabow oo aan dagaal ka dhicin, la isku murmin, khilaaf badan la isku jirin, xataa aan lahaan doonin ergooyin iyo haddii Alla ku roy in oqaala dacwooto iyo haddii Alla in warqada la qoro aan lahaan doonin. Kuraastaas oo raggii ugu tunka weynaa ee Nabad iyo Nolol ka mid ahaa, sida Maareeyo oo kale, Xayir Maareeyo oo kale, ninka la yidhaahdo Jabaal oo kale, rag badan oo haddii Alla ku roy gobolka Bari kasoo jeeday, raggaasi waa ku daayeen dhammaantood, dhammaantood waa ku daayeen si weliba qabow oo waxaa loo dilay haddii Alla kuu roon yahay doqon magarata ah. Dhammaantood waxaa bireeyey isimadii ay kasoo jeedeen baa inta mindi la dul istaagay, dhash, mid kasta jeegada ka saaray iyadoon Dani la gaarin. Mid maanta ku ergoon kara ama dhihi kara Dani baa kursiga ii diiday ma jiro. Mid Dani eedayn karaa ma jiro. Waxaa laga soo maray dhammaantood isimadii saxiixa lahaa. Isinkii wuxuu sameeyey anigoo kale, jifidaydu markaan Cumar Maxamed u fadhiyey meesha, jifi ahaanna haddii Alla kursigaan aan ree Aadan ahay oo ree Aadan ahaa, waxaa loo bedelay Cabdi Ciise oo kale, waxaa loo bedelay reer Mahad oo kale, Maxamed Cumar oo kale baa kuraasi loo bedelay. Anigii fadhiyey markaa meeshaan ka baxaya, reer Mahad iyo Maxamed Cumar iyo Cabdi Ciise midna mahay, fariisaa liley. Saasaa ka dhacday. Mid kasta jifidiisi baa la bedelay kursigii. Waxaa la jifi hebel iyo jifi hebel, maadaama jifi hebel shalay ku fadhiday, jifi hebel baa siina kursigii. Daaqaddaa iskala boodo daaqadda. Nin maaha oo laba maaha oo saddex maaha, lama kala harin. Cadaabtaa lagu wada hoobta, jahanabaa ka dhacday. Istakfirullah, jahanaba lagu sheegi karo, Ilaahow tooba. Laakiin meeshaa qiyaamaa ka dhacay, rag baa qalbadu wada dilaacday, qalbadu wada dilaacday. Stress ninku markuu hay isleeyahay yaa ku dilay oo ka dacwoon kara wax dilay, waxaa jarag ama la dagaali karo. Laakiin markaadan wax ku dila garanayn, cidaa la dagaasha aadan ahayn, kii dadku ugu xiga isinka ahaa uu gaalleefta ku mariyey, cidna eersan maaye, ciradiyo jacaylkuba anay igu kulmeen, cidna eersan maayo. Halkaasaa ragga qaybtooda wax ka wada yeeraysa: allaa magane waan rabay inay gogo adkaato, cidna eersan weyde. Rag baa u qaadaya heesaha, Dani baa heestaa qaadaya. Raggii ayaga ahaa oo ay ishayeen oo nabad iyo nolol ahaa saaxiibaday buu heestaa maanta la dul fadhiya: allaa magane waan rabay inaan idinku adkeeyo, cidna eersan weyde. Raggaasi badday ka cabbeen. Hallin maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 16-ka kursiba isku meel bay mareen. Jifiyihii lahaa baa laga wada bedelay. Beesha Warsangeli hadday noqoto, beesha Dishisha hadday noqoto, Cali Salaaman hadday noqoto, haddii Alla ku roon yahay Cali Jibraahil hadday noqoto, Siwaaqroon hadday noqoto, la isma dhaamo. Beertaa la wada galay. Niw dad cusub baa lasoo wataa, ilma Dani qurux, Dani qurux, Dani qurux kuwa soconaya. Halkaa haddaan nabad iyo nolol nahay, ninka ragga jabkiisa waa anigu qirtaa. Ninka ragga aniga waa igu taqaanaa. Maalintaan guulaystane halkaasaan u dhawaaqa, halkaa maalinta laga guulaystana waxaan dhahaa, maalinta laga guulaystana waxaan laga guulaystay baan dhahaa. Nin qiraan waxaan qirayaa magaalada, magaalo kalaba yeelkeeda Boosaaso in dharbaaxa kulan lagaga dhacday. Iska badaa wax kale, Boqor Burhaan oo isimada ninkii nuugu ugu adkaa nabad iyo nolol xagga yaga aan filaynay oo danaysayeen, si qabow baa loo dilay. Boqor Burhaan oo kale waxaa la yidhi soo astee baa astaynta kuraasta cidda iskale uu sheegayaa moogta. Asagu nabadoon maaha, waa isin guud.
Wuxuu sheegayaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa iskale. Reer hebel, reer hebel markii lasoo dhigo, haddii Alla kuu rooya, ree nabadoonadii baa soo waxageynaya. Rag labadii kursi ee haddii Alla ku rooya Islaan Axmed buu soo qoray, reer hebel iyo reer hebel baa iskale buu yidhi. Nabadoon iyo jifyadii hoose waxaa laga dhamaystay inay haddii dadkaa loo baahan yahay keena ergadan ayagu soo waxeeyaan. Kala baxdaa kitaabkaa qoraali. War yaan idinku daalana, meesha waa lagu kala tegey, waa lagu kala adkaaday, waana la kaga adkaaday. Weliba adkaantu waa kala fiican tahay, ayadoo bilaa eeda oo maanta raggaasi cid ay eedeeyaan la oo haddii Alla kuu rooya ninku dilay aada garanayn oo daniyo caloosha banaanka ku dhigay, haddana aa ujeedin inuu gacan kale kuu adeegsaday ama meel kale kuu soo maray oo aadan eedayn karin oo aadan dhihi karin dani baa toorada ugu dhuftay baan ugu dhacday. Dharbaaxo kulul baan ugu dhacday. Ilaahay ha nooga boogadhayaan leh. Waxyaalaha kaloo la yaabka iyo ama kaa galaa waxay tahay ninkii dhammaa ee guddiga FIID ama guddiga doorashada looga dhigay guddoomiyaha oo dhexdhexaadka la yiri doorasho guddiga doorashada qabanaya dhexdhex guddoomiyahoodii noqo, saaka Boosaasuu taagan yahay asagoo kursi raadinaya. Muuse Geelle, Deni iyo ninka la yidhaahdo isheeg iyo Rooble Baahane, xaqdeedu ma dayn karo haddaan arkana ma daynayo, xaqdeedu ma dayn karo haddaan arkana ma daynayo. Ilaahay wuxuu idmay ninkii dhammaaya guddoomiyaha FIID ka dhigeen inuu maanta boos taagan yahay oo sanata wuxuu raadinaya kursi raadinaya. War qof xildhibaan raadinaya ama siyaasaddii ku jira guddoomiye ma noqon karaa? Ab tii Watergate baa ka dhacday. Doorashadu xilligeedii waa dhaafaysaa, wayna dhaaftay, wayna dhaafi doontaa. Doorashana weli diyaar looma aha. Saa ujeedi inta Roob Labaahane halkaas la soo fadhiyo habartii haddii Alla ku rooyahay xildhibaan too soo maraa laaluushka qaatay, guddoomiyuhu noocaas oo kale uu guddoomiye ka soo dhigayo. Subxaana Allahi caza wajal, subxaana Allahi caza wajal. Guddoomiyihii wuxuu joogaa magaalada Boosaaso, waa guddoomiyaha dhamaayo FIID. Wuxuu raadinayaa kursi beeshiisa ah, xildhibaan buu raadsaday. FIID hadda waa banaanta, FIID waa banaanta. Sidoo kale guddigii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii haddii Alla kuu rooyahay guddiga Puntland ee doorashooyinka, asagana guddoomiye ku-xigeenkiisii kursiga uu raadsanaya. Kala ordoy baa ka dhacday, kaba intaan inta xarta. Maxaa dadka dhexdhexaadka marka meeye? Dadkii dhexdhexaadka ahaa meeye ee doorashada qabaan lahaa? Haddii adiga xildhibaan baa haddii Alla kuu loo dhiibi karaa, guddoomiye ka dhigi karaa. Halkaasay maraysaa. Roble uma diyaarsana. Waxaa kaloo aad waxaa maanta Puntland laysla dhex marayo oo dadku dee qaraacmay, calooshu ka soo dhacday baa waxay tahay odayga la odhan jiray Senator Juurile. Juurile oo reer Puntland ah, aasaasayaashii Puntland ka mid ah. Si kalena haddaan idin baro, Engineer Juurile waa ninkii waddada Boosay Garowe isku xidhan ninkii dhisay weeye. Nin aasaasayaashii Puntland ah oo aad wax soo qabtay weeye. Senator buu ahaa, hadda senatarada dhacay ah. Wuxuu ahaa raggii Deni ka dhinac dagaalamay adduunka. Markaa idin leeyahay weeye, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh ee dan joogtaa bay leedahay. Raggii 4 sano, 5 sano meesha joogay Deni ka dhinac dagaalamayey ee u dagaalamayey ee Farmaajo la dilayey buu ahaa. Senator buu ahaa markii senatarada soo saarayey. Waa Faroole saaxiibkii. Ilaahay wuxuu idma Faroolana wuu soo saaray, Denina ninka la yidhahdo Tuurana daaqadu kala deg. Tuurana ma quusan, waa oday weyn baa tahay, nin baa Ilaahay kaa dhigay, beeshaad ku qadin mayse, bal beeshaada u tag oo aqal hoose ka raadso. Aqalka hoose markuu tegeyna xalay buu inta ka daba tegey buu afka ciidda u gashay. Kursigii beeshiisa lagu soo qoray baa weliba beeshii dhexdeedii nin loo sii xiray. Saaka waxaan arkayay Juurile oo tilaabada qofka bini aadamka markay halka mitir tahay, isagoo boorsada xataa wax u qaada waayey, 1 mitir tahay, tilaabo 2 mitir qaadaya, 2 mitir oo qaadaya aanba baxaye socodka.